Daawadayaal dhammaantiinba meel kastood inaga daawanaysaan, halkan waa Goobjoog TV. Waxa aad kusoo dhawaataan warka galabnimo ee Goobjoog TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkan waxaa kamid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo ka laabtay mooshinkii ay ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xero ciidan oo ku taala meel 3 kilomitir galbeed uga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladaha Jabuuti iyo Eritrea oo isku haysta gacan ku haynta jasiiradda Dumeera, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka oo laalay heshiis uu la saxiixday madaxweynihii hore ee dalkaasi Barack Obama dalka Kuuba. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay kamid yihiin xubnihii sboortiska ayaad ku daawan doontaan warka daawadayaal. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee Goobjoog TV. Mar kale daawadayaal, galab wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka galabnimo aan kugu sheegnay oo faahfaahsan. Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka laabteen mooshinkii ay ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Xildhibaanada mooshinka ka keenay gudoomiye Cismaan Barre Maxamed ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan 39 mudane.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mooshin ay kaga keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Maxamed Barre, ayaa ku dhawaaqay in ay dib ula laabteen mooshinkii ay ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in iyaga oo eegaya midnimada baarlamaanka Hirshabelle iyo xaaladda adag ee dalku uu marayo ay dib ula laabteen mooshinkii ay kasoo gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi oo u hadlay xildhibaanada ka gudbiyey mooshinka gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeya guddoonka iyo baarlamaanka.
Goboleedka Hirshabeelle, ogeysiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ujeeddo: dib ula laabasho mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib markaan aragnay duruufaha adag ee ku shaqaynaya baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markaan aragnay inay lagama maarmaan tahay badbaadinta hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, markaan tixgelinnay curdinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan garwaaqsannay inay habboon tahay inaan dib ula laabanno mooshinkii ay saxiixeen 39 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo ay ka geeyeen guddoomiyaha baarlamaanka taariikhdu markay ahayd 12-kii 6-dii 2017-kii. Haddaba maanta oo ay taariikhda tahay 16-ka bisha Juun 2007, waxay isku raaceen xildhibaanada aan tiradooda kor ku soo sheegnay inay dib u soo celiyeen mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayagoo eegaya midnimada baarlamaanka iyo duruufaha adag ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mooshinkan waxaa saxiixay 39 xildhibaan oo ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka inuu caqabad ku noqday howlaha baarlamaanka Hirshabelle, sidaasina ay uga soo gudbiyeen. Kulan afur ahaa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, laguna soo afjaray khilaafka kala soo dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, ayaa ku dhawaaqista dib ula laabashada mooshinkan waxaa goobjooge ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, shirguddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale golaha wasiirada. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Maxamed Barre ayaa soo dhoweeyey go-aanka xildhibaanada ay ku qaateen in ay dib u laalaan mooshinkooda. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane.
Qaar ka mid ah dadka degan xerada barakacyaasha ee Badbaadaya waxay ka cabanayaan rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay ku hayaan barakicin dhulka ay ka degan yihiin xeradaasi. Dadkan oo nagu soo booqday xarunta Goobjoog ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay faragelin ku sameyso arrintoodan ku aadan barakicinta lagu hayo dadkan.
Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool xerada Badbaado, oo ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ee dadka barakacayaasha ay degan yihiin magaalada Muqdisho, oo nagu soo booqday daartan Goobjoog, ayaa ka cabanaya rag ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin askarta dowladda Soomaaliya, kuwa oo barakac ku hayay dadkani. 2011-kii markii dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay jirtay ayaa dadkan halkan dibadejin loogu sameeyey, iyaga oo sheegay in dowladda haddii dhulkan ay ka kicinayso loo baahan yahay in amar toos ay soo saarto, dibadejinna ay u sameyso. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo cabanaya.
Anagoo gurigeyga ka maqanahay ayaa ilmahayga guriga loogu yimid. Haraanti iyo feer, cunug 13 jira baabuur kale ku saaray Cabdibilaah. Walaalkayga maxaa ka rabtaa? Cunuga kale markuu dhahayna, walaalkaaga maya, Waryaa ku dar ayaa la yidhi. Kii kale waa lagu sii daray qori baadkiisa iyo waa la leef garaacay. Gabar ilmaheeda waa laga waday, iyadana waa la dhalatay la yidhi, waa lagu daray. Dhammaantood waxaa la isugu geeyey saldhiggii Dharkiinley. 11 saac bar markii laga war doonana emergency lagu soo xiray, taliyaha qeybtayna u xiran yihiin naloo jawaabay. Ayagoo sooman oo wada qaawan, cagacadaad yihiin, ayay waxay u xirnaayeen saldhigga City booliiska. Booliiska dhibanaha uu naga yeelayay shalay iyo maanta ma ahayn, 4 sannadooduu nagu hayay, sanadkii shanadaa lagu jiraa. Kama cabanayno maanta degmadii Dharkiinley, khaasatan guddoomiyaha hadda cusub. Cabashaan u gudbisanay guddoomiyaha hadda cusub, waa naga qaatay cabashadeena, nama yasin, waa ku mahadsan yahay. Dembi uma yeelayno, ninkii dembi naga galana u qarimayno. Dowladda dheg dheer inay nagu maqashaan rabnaa, cod dheerna inay nagu maqasho. Dad masaakiinaan nahay oo jaleecsan, aan isqaadi karin, ilmooley ah, meel ay u dhaqaaqdana aanan lahayn. Man mudnin in taliyaha qeybtana yidhaahdo 10 maalmood meeshaas ooga baxa. Haddaad oga bixi weysaana, cagaftii daraad gurigaa sita la geliyey aana qof ugu aabayeelin inay dadku dhinteen soo ma ogid? Adna taasaa kugu jirta. Haddaba gurigaaga wixii ku jiro kala bax. Hadday baaquli kuu daran yahay, haddii waxaad ku jiifatay kuu daran yihiin, haddaan imaado fulintaasaa kugu soo socota, waa xaaqa amarkaasaana ku dul saaray uu dhaha. Waa ku qasbanaya, waa layga xoog badan yahay.
Waxaan nahay dhibanayaal Soomaaliyeed una dhiban madaxda booliska qaybo ka mid ah oo sida qaybta galbeed oo kale. Waxaa nagula sameeyey emergency wax ah oon Ilaahay raalli ka ahayn. Baldoos ayaa nala mariyey. In ka badan dhowr boqol, 600 oo qofood, qoys in ka badan ayaa la barakacshay, baldoosaa lagu xaaqay. Haddana maasimo dhul markay ugu yar dad markay ugu yartaa 1100 gaaraya ayaa maxay ahaatay ii sheeg emergency waaye ouna yidhi waa taliyaha qaybta. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliya ay meesha dejisay xaq ku yimida ayaan ahayn. Waxaana la duusiinayaa xaqi aan lahayn. Dhulkii dowladdu ayna dejisay oo dowladdu ay leedahay oo caddayn leh ayay waxay samaynayaan wax la yidhaahdo habeenkiyaa korkaada la tilaabaynayaa, subxina nin lacag lahaa loo keenaya. Habeenkii subaxeegana waxaa lagu leeyahay iridda inta lagaa soo istaago oo gaari laguu keensado waxaa lagu geynayaa xabsiga, waa lagu xirayaa. Markaad muddo aad xiraatidna waxaa lagu leeyahay warqaddan saxiix. Anagu warqadda waxa qora ma aqaano, laakiin warqad ayagu ay sameeyeen oy qoreen inay tahay ayaan aan xaqiijinaynaa. 3 maalmoodaad muddo shareeco qabtaa lagu leeyahay. 3 maalmood oo muddo shareecada qabtaa lay leeyahay. Dadki waa dad marasa oo ama agoon ah ama camoolayaal ah amaba adigu maaragtay tabaro meesha soo dhigto oon aabba aan lahayn oo la dayacay. Qofka xoog lahay waa ka tega meesha. Qofki marka waxuu ku qasbanaanaa in uu adigu maaragtay nolol meeshii ou madaxa ou dadkaas u geli lahaa, carruurtaas u geli inuu raadiyo.
Dhibaana nala ku hayaa hay-adda oo walaalkay farta ku fiiqay ayaana ka eed sheeganaynaa. Cid kaleeto dhib nooma geysato. Way og yihiin ayaga laftoodu inay iyo dad cagafya ku qaadeen, carrada kula duugeen. Ka hadli mayno maanta. Marka waxa waaye dhibkaas yaanala ku fiirsan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan, naganay qabtaan dadkaas kabood fadhida nagu sameeya. Wabilahi tawfiiq.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigeen saddex nin oo ay sheegeen in ay habeen ka hor ku dileen sheekh ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka.
Waa saddex rag oo dhallinyaro ah, waxaana loo soo qabtay dil habeen ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo, masaajid ku yaala magaalada lagu dhex dilay Sheekh Madeer Sheekh Madgaab oo ka mid ahaa jameecada masaajidka, isagoo taraawixii halkaasi ku tukanayay lagu dhex dilay. Intaa kadib ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ayaa bilaabay howlgal lagu baadigoobaya gacan ku dhiiglayaashii dilka geystay.
Wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta tababarada maleeshiyaadka ahna kusimaha wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu sheegay in raggani ay yihiin kuwii dilay Sheekh Madeer, isagoona sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya cadaaladda marsiin doonto shakhsiyaadka dembiga loo haysto.
Lankii masaakintahay shacabka hayay wal isgalabsaday in lahayn oo isku ku shaqaysaday mootiya bajaajka ee ciyaarshii in hamaaladaay oo masaajidka dhastis laka dili, masaajidka dhastis isoo ka jar ataxiyaadka laka dhadili. Haddii araga haytan ciidamada booliiska ee iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo iskaaladaayaan, walay si ka guulaysadeena inay gacan dhiigliyaalkii oo hoolaas gobadi dhammaantii oo lahwada gobado iyo oo wal murun ee wal dhibaato aan ku dhina. Howlgalka xalay dhonga dareeri Ilaahay idin sheeg walaha ka guulaysadi. Walay in mahadnagaane ummadda Soomaaliyeed dhammaantiye, gaar ahaan ummadun Koonfur Galbeed. Dee booliiska walkalba miinteegin wala inteegin lankii shacabkun dhibaateeya inayo ha qobadan, shacabkan iyo badbaadiyaan. Eed iyo eed aan ka mahadnagaana walay ka kooytay shaqadun wada shaqaynta booliiska iyonay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo galnya isqobsaday iska duuban. Walay araga haytana haddee bulshadii oo meelo dhooban iyo dadkii oo iska duuban. Ilaahay idin shay walay rajeene waqti dhowna inayo helaan cadaalad, inayo helaan rajeen. Eed iyadaas ka mahadnagaana sin.
Ma ahan markii ugu horreysay falka noocan oo kale loo soo qabto dil dad loo geystay Baydhabo gudaheeda oo ka dhaca. Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiisheeda amniga waxay sheegeen in ciidamada booliiska ay sii joogtayn doonaan howlgallada noocan oo kale lagu sugayo ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcade, telefishinka iraadiyaha Goobjoog, Baydhaba.
Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen, sida lasoo sheegayo, xero ciidan oo ku taala meel 3 kilomitir galbeed ka xigta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saldhigga la weeraray waxaa ku sugnaa ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan inay maqleen hub culculus oo ay isku ridayeen ciidanka Kenya iyo kuwa Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo maamulka degmadaas intaba weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Baardheere. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, waxa ay sheegayaan in heshiis ka kooban shan qodob ay goordhow ku kala saxiixdeen maamulada Somaliland iyo Khaatumo. Qodobada waxaa labada dhinac u kala saxiixay mas-uuliyiintii wadahadalada kala hogaaminaysay. Qodobada lagu heshiiyana waxaa ka mid ah.
Ujeeddaduna waxa weeye sidii looga gaari lahaa ee loo soo afjari lahaa tabashooyinka amba isfaham la'aanta ka jirta qaybo ka mida Somaliland dhexdeeda. Arrinkaa runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo siday ugu dhabar adeegeen ee ugu adkaysteen ee go'aamada geesinimada leh ay u qaateen guddiyadii labada geesood ahaa ee ka qayb galay. Waxaan si gaara doonaan u xuso professorka Cali Khaliif, guddoomiyaha Shabac laftiisa Faysal, xag dhinacan kalena waxaan jeclahay inaan xuso Faysal Maxamed Xaaji Aadan, Maxamed Daahir, Maxamed Kaahin. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu wada dareensannahay culayska arrinka aanu ka wada hadalnay, aanu insha Allah kana wada heshiinay. Waa arrin aad iyo aad u culus runtii weeye. Wixii halkaa ka soo baxa waxay saameynayaan ummaddeenna maanta berrito. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiyo. Waxaan jecelahay inaan dul maro heshiiska, dabadeedna hadalka waxaan siin doonaa xubnaha inta kale, dabeedna waanu kala seexan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Heshiisku waxa weeye hordhiciisu waxaa labadii ilaa 16-kii bisha waxaa labadii ilaa 16-kii bisha aynu ku jirray Juun ku sugnaa magaaladan Hargeysa wafdi ka socda Khaatumo Oo kulamo la galay madax ka tirsan Somaliland, kulamadaas oo ku qabsoomay jawi wanaagsan iyo niyad sami. Waanan uga mahad celinayaa labada dhinacba. Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa sidii safgarad loogu soo afjari lahaa kulamadii taxanaha ahaa ee lagu qabtay magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti, wadahadalkana looga midho dhalin lahaa. Waxaa la isla gartay mudnaanta ay leeyihiin wadajirka, wax wada lahaanshaha, nabad ku wada noolaanshaha, horumarka iyo meel uga soo wada jeedka cadowga dalkeenna iyo dadkeenna. Kuwaas waa mabaadi'da guud weeye, laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaadhi lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaqdhowrista xuquuqul insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay'adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay, laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah lagana tashado.
Qoysaska barakacyaasha ee ku sugan magaalada Gaalkacyo xeryaha ku yaala ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin la xiriira nolosha iyo caafimaadka. Qoysaskan ayaa waxay sheegeen in xeryaha ay ku nool yihiin ay kula nool yihiin dad qaba xanuuno kala duwan, islamarkaana aanay weli helin wax daryeel ah.
Waxaa xilligan cabasho xoogan kasoo yeeraysaa dadka barakacyaasha ah ee ku sugan kaamka ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaas isugu jira kuwo hore ugu sugnaa halkaasi iyo sidoo kaleeto kuwo kasoo hayaamay dhulka miyiga gobolka Mudug, waxaana horey u dhaafay xoolihii ay dhaqan jireen, iyadoona xilligan ay soo wajahday xaalad adag oo dhanka nolosha. Guddoonka ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug oo halkaasi booqatay ayaa warbaahinta u sheegtay in dadkani ay ku sugan yihiin xaalad adag, waxayna ku baaqday in gurmad deg dega lala soo gaaro.
Runtii maanta waxaan soo gaarnay, sida loo sheegaba, kaamka Waa Beri. Waxaa isugu yimid walaalo dhibaataysan baa jooga, oo gabdho uurarle iyo gabdho umulo ah iyo agooman iyo waayeelo aad u dhibaataysan. Waxaan jeclaan lahayn qof kasta oo muslina wax sadaqaysanayo, walaalkaaga muslimkaa wax ku sadaqayso. Qofkii saddexda waqti cuno waqti ka saar walaalka gabadhaas walaalehen, gabdhahaas walaalehen uurar kale oo agoonleyda ah oo umusha ah. Waxay u baahan yihiin gabdhaha dabaqyada ku nool, waxaan u baahannahay, waxay u baahan yihiin gabdhaha baabuurta ku socda, waxay u baahan yihiin hooy ma haystaan, qoraxdii waa haysaa, roob hadduu yimaado waxay ka galaan ma haystaan, musqulo ma haystaan oo gabdhaha cawradoodii bannaankay taalla. Walaalaha muslimiinta aho barota waxaan leenahay hooy iyo musqulaha loo raadiyo dadkan. Caafimaadkii kadaaliko, biyo ma haystaan oo hadda biyogelin ay haystaan ma jirto. Nolosha aas-aasiga ah qayb ka mida oo ay haystaan male baan leenahay. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idhaahno halkaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa naga kor qaado.
Dhan kaleeto, qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ayaa sheegaya in xilligan ay ku sugan yihiin xaalad adag, waxayna ku baaqayaan in gurmad lala soo gaaro, maadaama xilligan ay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha, waxaana halkaasi ku haysata cunto la'aan, caafimaad darro, hoy la'aan iyo sidoo kaleeto waxbarasho la'aan.
Abaareyso meel soo barakacay baan dhul badan ka wada yimid wargalaan ka yimid.
Xoolo lama hayo, xoolo bariiska la tegey goorma.
Waa tahay, baahi intee la eg ayaa halkaani ka jirta?
Baahiba dadku xoolo ma hayo, dadkaasaa noo gargaara, aba maalinba toon toon kooba noo keena, waxbaa noo tuurtuura.
Waa tahay, hadda maxaa ku baaqaysaa?
Hadda waxaan ka cabsanaynaa wixii hay'adaha, waxaan ka codsanaynaa in laka soo gaaro oo si fiican nafaqaan adigu heli kara noo taa noo siiyaan baan ka cabsanayna hay'adaha.
Meesha xaaladeeda caafimaad iyo ka waran?
Caafimaadka jira waa iska badanta, biyo male, busoolo male. Markaan cusubna anaga mar dhowaan soo degnay moogta, weli lama mar dhowaan soo degnay.
Waaya, xaaladii nololeed ee hadda ay ku jirtaan waa sidee?
Waa iska nool, naftaa nagu jirta.
Ma yarin, cayr baanan shan qoys oo anigu aan dhalay iyo aniga lixdaydaas cayr baan, sida runta Ilaahay igu ogyahay, Kaalkacaynay dhoweyn.
Waa tahay, xoolihiina aaw?
Waa arya reer baadiye ahay.
Haye, aaw hadda?
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.
Tahriibka oo ka mid ah afooyinka dadka ay gacmahooda ku sababsadaan ayaa Soomaaliya waxa ay ku weysay kumanaan dhalinyaro ah oo dalkooda isaga hajiray. Haddaba qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku nool ayaa aragtidooda waxay ka dhiibanayaan sida ugu wanaagsan ee lagu joojin karo tahriibka oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay noloshooda ku waayeen.
Tahriibka waxaan u arkaa inuu yahay masiibo ku soo korortay waddanka Soomaaliya. Lama huraal waxaa la yidhi waa cawska jiilaal. Dadkan yaacaya waxaanu kula talin lahaa inay waddankooda iska joogaan, sababtoo waddankaaga wax kaaga roon male. Yurub wax yaalla ma leh. Lacagta ama qarashka meeshaas lagu burburinaya waxaa u dhanta ayagoo shaqo ku furta ama maxaan ku idhahdaa waxyaalo kale oo u taraysaa jirta. Marka ani ra'yi ahaan aad baan uga soo horjeedaa, waxaana taageersanaya waddanka lagu nagaado, because dadkan cararaya dadka jooga kama ay fiicna. Marka inay joogaan baan kugula talin lahaa.
Waxaan dadka kula talinayaa, dee dalkiina cadow baa jooga, tahriibkiina cadow baa jira. Laba cadow mid haddaan doorno, kan biyaha daran. Marka waxuu sheegaya wiilasha yarkaa dhallinyarada inay iska dulqaataan. Ilaahay baa dowladna sii doona, waa laga baxayaa. Waxaan ummadda Ilaahay baa iskale. Yaa intaad gafe magafe iyo balaayo loogu xidhnaa leedeen oo bad ku baabi'i leedeen, dalkiina iska jooga. Ilaahay madaxdaa noo toosiyo. Intaas yartaa aan ku ducaysanno dhammaanteen.
Tahriibka waxaa arkaa inay dhibaato ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u sababaya leeyahay sababo badan oo ay ka mid tahay shaqo la'aan iyo mustaqbal la'aan haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaa dhihi karaa waxaa lagu joojin karaa in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo camalo iyo waxyaabo ay ku mashquulaan si ay dalkooda ugu sugnaadaan.
Hay'adda SWC ayaa maanta waxa ay dhar ay ku ciidaan gaarsiisay haweenka ku kala jira xabsiga dhexe iyo xarunta dhimirka ee Dr Xabeeb. In ka badan 30 haween ah ayaa oo ku kala jira xabsiga dhexe iyo sidoo kale isbitaalka dhimirka ee Dr Xabeeb ayaa deeqdan dharka ah la gaarsiiyey maanta.
In ka badan 30 maxbuus oo haween ah kuna jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta hay'adda SWC oo kaashanaysa Hormuud Foundation waxa ay gaarsiisay dhar ay ku ciidaan. Gudoomiyaha hay'adda SSWC Aamine Xaaji Cilmi ayaa warbaahinta u sheegtay in dharkan ay kaga gol leeyihiin in laga qayb qaato farxadda haweenka maxaabiista ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Annagu marka laleeyahay haweenka xuquuqdooda loo dhaqdhaqaaqa, waxaan rabnaa gabar kasta oo Soomaaliyeed meeshaan ka gaari karno inaan ka gaarno. Soomaaliya waxay u socotaa, waxay ka timid burbur, waxay u socotaa horumar. Marbaa xabsigaan meeshaan aanta maanta joogno oo askarta leh oo waardiyaha leh oo nidaamka leh oo sharcigu dadka asaga ka sarreeya. Ummad kastaa waxay ku dhaqantaa sharciga. Qofka haddii sharcigu qabto dhib ma ahan. Sharcigu hadduu ku qabto waa in loo hoggaansamaa. Sharci la'aan baan soo aragnay, waxaan soo aragnay isdil, waxaan soo aragnay isdhac, waxaan soo aragnay isburburin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa inaan innaga dhan ku faraxsanaanaa sharciga.
Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa uga mahad celiyey hay'adda SWC iyo Hormuud Foundation oo iskaashanaya dharka ay ku ciidayaan haweenka ee ku jira xabsiga dhexe ee maanta lasoo gaarsiiyey.
Hay'adda WSSWC oo maanta ay noo keenay qaybta haweenka u keenay dhar dumar oo aad u wanaagsan, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Ejer iyo xasanaadna Allah ka siiya bisha Ramadaan fadligeeda, waana ku mahadsan yihiin. Welcome.
Dhanka kale, hay'adda SWC iyo Hormuud Foundation oo iskaashanaya ayaa xarunta dadka dhimirka leh ay ku jiraan ee Dr Xabeeb waxa ay gaarsiiyeen dharkaa lamida, iyagoo 50 haweena oo ku jira xarunta dhimirka ee Dr Xabeeb loo qeybiyo dhar ay ku ciidaan. Aamine Xaaji Cilmi Ayaa iyana halkaasi ka hadashay oo cabiraysa dareenkooda ku aadan booqashada maanta haweenka ay ugu tageen iyo dharka ciidda ah.
Maanta waa idin soo booqannay annagoo ah hooyooyinkii magaalada iyo odayaashiiba. Waxaan idin soo booqannay bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu caafimaad idin siiyo, annagana caafimaadna siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Dadkaa idiin baahan, bulshadaa idiin baahan, caafimaadkiina waa u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan idin tusno inaan idin jecelnahay, inaan idin rabno, inaan walaalihiin nahay, inaan idin ducaynaan u nimid.
Ugu dambeyn, Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cabdi, Dhaktar Xabeeb, ayaa isaguna waxa uu ka mahad celiyey deeqdan dharka ah ee lasoo gaarsiiyey maanta.
Ma aha markii ugu horreysay ay hay-adda SSWC ay na soo booqanayso, waa marar badan wey runtii, ilaa 7, 8 way gaarayaan. Waxaan ka markhaati kacaynaa in 11kii sano ee ugu dambeeyey ay shaqo wanaagsan ay nala soo qabteen. Hadiyaddan qiimaha badan waa qofkiiba saddex isku joog.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Muranka Eritrea iyo Jabuuti ka dhex taagan ee jasiiradda Dumeera ku saabsan iyo sidoo kale qodobo kale warkeena ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse markan xubinta sportiska aad ku daawataan warka Maxamed Bishaar Barre Jaamac ayaana soo jeedinaya.
Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga u ciyaaray lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa wararka ugu dambeeya waxay xaqiijinayaan in xidigaasi uu doonayo inuu isaga tago kooxda Real Madrid. Dhacdadan ayaa noqotay mid aada markaa usoo ifbaxday oo xiise gooniya u sameysay dadka taageera ciyaaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ka gadaal markii la shaaciyay in laacibka kooxdaasi Real Madrid iyo dalka Bortuqiiska Cristiano Ronaldo uu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real. Real qudheeda waxay qeyb ka noqon doontaa sida haatan ay wax u socdaan in iyadu ay ugu dambeyn go-aansan doonto in laacibkan ay suuqa dhigto, iyadoo arrinta ugu wacan tahayna xidigaasi oo markaa canshuuraadka laga qaaday yihiin kuwa aada u badan oo xaaladiisu markaa ay sii cakirinayso. Sababta ugu weyn ee Ronaldo uu doonaya inuu uga taga La Ligahana waxaa qeybka canshuurahaasi, sida marka ay leeyihiin wararka ugu dambeeya ee kooxdaasi laga helayo. Sheekadan marka ay soo ifbaxdana waxaa dhinaca kale jaraa'idka ciyaaraha dalka Talyaaniga kasoo baxay in ay warinayaan in kooxda kubadda cagta ee AC Milan dalkaasi Talyaaniga ay xiiseynayso in laacibkan ay la wareegto mar haddii isagu uu go-aansanayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Milan waxaa dhawaanahan markaa ay isticmaalaysa qarashaad u badan ka gadaal markii kooxdaasi ay maalka ugu badan ku yeesheen qoys kasoo jeeda dalkaasi Shiinaha, waxaana haatan marka ay qudareynaysa Ronaldo haddii markaa ugu dambeyn uu qaato go-aanka inuu isaga tago garoonka Santiago Bernabeu. AC Milan ma aha kaliya Ronaldo inay haatan ay ka xiiseynayso xerada kooxda Real Madrid, xitaa waxay qudareynaysaa qorshaha ku jira dhowr laacib oo ay ka mid yihiin xidiga dalka Colombia u dhashay ee kooxdaasi kaydka kaga jira James Rodriguez, oo dhowaan la warinayay in markaa isna uu dhaqaaqi doono magaalada Milan ee kooxdaasi AC Milan ay ka dhisantahay dalka Talyaaniga. Dhinaca kalena ciyaaraha waxaa wararkooda ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan dalkaasi Spain ayaa haatan waxa inay qorsho markaa cusub u isticmaali doontaa helitaanka booska dhexe ee dalka Talyaaniga ee kooxda Paris Saint Germain Marco Verratti, sida ay daabaceen qaar kamid ah jaraa'idka ciyaaraha ee kasoo baxa dalka Spain, gaar ahaan jaridada Sport ee gobolka Catalonia kasoo baxda. Waxa ay warisay in madaxda sare ee kooxdaasi Barcelona ay markan dardar gelinayaan wadaxaajoodka ay doonayaan inay la galaan madaxa sare ee kooxdaasi Paris Saint Germain Nasser Al Khelaifi, waxaana markaa ay sheegeen inay iyagu doonayaan inay la wareegaan booska dhexe ee kooxda PSG Verratti. Madaxa sare ee kooxda Barcelona Jose Maria waxa uu isagu markaa haatan doonaya inuu la kulmo madaxa ugu sarreeya PSG, waxaana laga yaabaa inay iyagu markaa helaan booska dhexe ee dalka Talyaaniga. Laacib Verratti dhowaan waxaa la warinayay inuu doonayo inuu isaga tago garoonka lagu magacaabo Parc des Princes ay ku ciyaarto kooxda Paris Saint Germain. Qorshahaas oo socda haddii marka uu ka dhabeeyo laacibkana waxay fursad markaa keeni doontaa in Barcelona ay dardar geliso helitaanka laacibkan. Barcelona waa ay la dhacday hab ciyaareedka wiilkan dhexe ee dalka Talyaaniga, waxaana dhowr jeer oo isku daydana markaa laga diiday in iyadoo ay la hadasho wakiilka laacibkaasi. Haatanse waxay isticmaali doontaa qorshe ka duwan ka oo waxay wadaxaajood toos la geli doonaan madaxa ugu sarreeya ama milkiilaha kooxda PSG si ay ugala xaajoodaan Marco Verratti. Ciyaarihiina daawadayaal waa naga intaa.
Maxamed Bashaar Barre Jaamacaad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal, waxa uu inala socodsiinayo xubinta sportiska oo aad ku daawataan warka galabnimo ee Goobjoog TV. Dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxaa isku hayaan gacan ku haynta jasiiradda Dumeera. Murankan jasiiradda Dumeera ku saabsan waxa uu soo bilowday tan iyo sanadkii 2010-kii. 2 sano kadibna waxa ay dowladda Qatar halkaas u dirtay ciidamo kala dhexgala Eritrea iyo Qatar, waa Eritrea iyo Jabuuti.
Dowladda Jabuuti ayaa ku eedeysay Eritrea inay xoog ku qabsatay dhul ay labada dowladood ku muransan yihiin madax banaanidiisa, kadib markii dowladda Qatar ay ciidamadeeda nabad ilaalinta kala baxday halkaasi isbuucii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay inay hegan geliyeen ciidamada dalkiisa, islamarkaasna haatan ay cabasho u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Wasiirka waraysi siinaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Qatar ay xuduudda labada dal ka baxeen Talaadadii lasoo dhaafay, islamarkaasna ay haatan ciidamada militariga Eritrea usoo ruqaansadeen dhanka jasiiradda lagu muransan yahay, ay haatan gacantana ku dhigeen gebi ahaanba jasiiradda Dumeera.
Markii ay dhibaatadu ay ka dhex dhacday dalalka Khaliijka, dowladda Qatar ayaa go'aansantay inay wasaatadda ama dhexdhexaadista ay dhexdhexaadinaysa Jabuuti Eritrea ay ka baxdo oo ciidanadeedii Dumeero joogayna ay ka qaadato. Kolkaa wararkana soo gaadhaya waxa weeyaan inay ciidanada Eritrea inay meeshii ay ku noqdeen. Kolka waxaad ogaataa waxaa jira go'aan uu Qaramada Midoobey ay qaadatay sanadkii 2009-kii ee sheegaya inay dad quwaadka ama ciidanada labada dal ay ka durkaan meeshaas ilaa aan xal loo helayo xuduuddan la jeexaya. Kolka haddii Eritrea ay meel ay kaga dhacday go'aankaasi, kulleyba adduunweynaha iyo mujtamaca dawliga ayay u taallaa qaraarka ay ka qaadan doonaan Eritrea. Annaku haddaan Jabuuti nahay, haddii dhinaca military hadday tahay, ciidanadeennii waan geennay Dumeera. Haddii kale, haddii lalahaa la odhanayo diblomaasiyadda wax lagu xaliyona, waxaan u jeedinay dhambaallo Qaramada Midoobay, agaasimaha guud ee Qaramada Midoobay dhambaal baan u jeedinay. Waxaan u jeedinay dhambaalna ninka xoogayaha guud ee ururka Africa Muuse Faki iyo dalalka Carabta. Kolleyba Jabuuti dal nabadoon weliguuba ahaan jiray. Kolka xalka diblomaasiga iyo siyaasiga ayaan horraysiinay. Haddii ay Eritrea ay ku adkaysato xalka militarina, Jabuuti.
Madaxa ergeyga Midowga Afrika Muuse Maxamed oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa sheegay inuu ka wargeliyey danjiraha Jabuuti ee Midowga Afrika inuu Jabuuti u diri doono wafdi xaaladda qiimeyn ku sameeya. Diblomaasiyiinta la hadlay Reuters ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay isku imaan doonaan kala fadhi deg deg ah Isniinta nagu soo aadan si ay uga arrinsadaan xiisadda soo cusboonaatay ee xuduudda labada dal. Dhanka kale, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa sheegay in xiisadda ka soo cusboonaatay xuduudda labada dal ay tahay natiijo ka dhalatay khilaafka dowladaha Khaliijka, isagoo intaasina raaciyey in arrintaasi xilligan aan loo baahnayn. Jabuuti iyo Eritrea ayaa isku haya madax banaanida jasiiradda Dumeera ee xuduudda labada dal tan iyo 2008-dii, iyada oo 2 sano kadib halkaasi la geeyey ciidamada nabad ilaalinta ka socday dowladda Qatar. Waxaana xusid mudan in dowladda Jabuuti ay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee la leedahay Qatar, iyadoona taasi lagu macneeyey taageero ay u muujinayso isbahaysiga la dagaalanka argagixisada iyo xagjirka ee uu Sacuudiga hogaaminayo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeyn daawadayaal warka galabnimo ee Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho aad ka daawanayseen. Fatxi Maxamed Axmed anigoo ayaa idinla socodsiinaya daawadayaal. Intaan warkan warkiisa xigay ku kulmi doono, nabadgelyo.